يا نفس كفي عن هواك واقنعي، لو كان هاتفه يئن بمسمعي، فلقد رضيتك للفؤاد موجها.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, maanta waxaan jeclaystay halkan inaan ku baraarujiyo arrin aad iyo aad ajar weyn xambaarsan uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam saxaabadiisa ku baraarujiyey. Arrintan ayaa ah akhrinta la akhriyayo Suuratul Ikhlaas, oo ah suurad kooban oo ayn dhammaanteen wada garanayno oo carabka Ilaahay u fududeeyey. Sida uu warinayo saxaabiga Abi Saciid Alkhudriy radia Allahu canhu, uu soo saaray Imaamu Albukhaari, mar uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam la kulmay saxaabadiisa ayaa uu weydiiyey: "Ayacjazu axadukum an yaqra'a thuluthu alqur'aani fi lleyla?" War midkiin ma awoodaa inuu akhriyo Qur-aanka saddex meelood meel caawo? Markaasaa saxaabadii iyagoo arrintaas arrin culus u arka ayay weydiiyeen, ayay ku dhaheen: "Rasuul Allow, yaa arrintan awooday inuu akhriyo saddex meelood meel ka mida Qur-aanka habeen kasta?" Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Waxaad akhriyaysaan Allahu axad assamad, yada ah thuluthulqur'aan, oo ka dhigan qofkii akhriya qul huwa Allahu axad Allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, Allah subxaana wa tacaala wuxuu qorayaa 10 jus. Qur-aanku waa 30 jus sayn la soconno. Saddex meelood marka la dhaho meel ayay u dhigantaa akhrinta suuraddaas la akhriyo. Qofkii haddaba saddex jeer ku celceliya akhritaanka Suuratul Ikhlaas, qul huwa Allahu axad Allahu samad, waxa uu helayaa 30-ka jus oo Qur-aanka ajarkoodii oo wada dhan. Arrintan, walaalayaal, waxay kugu qaadanaysaa wax ka yar hal daqiiqo. Saddex jeeraad ku soo celcelisid Suuratul Ikhlaas, waxaa lagugu qorayaa sidii inaad akhriday kitaabka Ilaahay oo dhan. Allah subxaana wa tacaalana wuu jeclaadaa qofka akhriya. Saxaabadii wakhtiga Nebiga sala Allahu alay wasalam akhriyi jirtay, dad badan ayaa Nebigu ugu bushaareeyey inuu Allah subxana wa tacaala ku jeclaaday. Qaarkood janno ayay ku heleen. Waa suurad yacni fadligeedaan la soo koobi karin. Waa suurad qofkii akhriyey oo Allah subxana wa tacaala guri jannada uga dhiso. Marka walaalayaal, arrintan fudud ayn carabkeenna barno, maalintii aan saddex jeer akhrino, mar ayn akhrino, ajar aan la soo koobi karin ayay xabaarsan tahay. Halkii xarafee Qur-aanka waad ogtihiinoo waa 10 ajara, 10 xasana ayuu u dhigmaa. Bal ka warran wax ka yar adoo Qur-aankii o dhan akhriyey, imse milyan oo ajar ayaad heli kartaa? Marka walaalayaal, ayn ka faa'iidaysanno, ayn akhrinno, ayn hooyooyinka barno, ayn ayeeyooyinka barno, ayn cid kasta. Waa qof aan akhriyi karin ma jirto. Ayeeye akhriyi kara, aabba akhriyi kara, awow akhriyi kara, carruurta akhriyi karta. Ayn ajar ka buuxsanno. Adduunkan waxa quriya ayn kala tegayna waa ajarkaas weeye. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Yacni wax yar oo khayraad samaysid, aakhira lagaa dulmiyi maayo, waa lagu siinayaa. Bal saddex jeer insha Allah ku celceli, walaalahana sii bar, dadkana gaarsii. Insha Allah dhammaanteen ayn saddex jeer akhrinno. Bal ka waran aakhira waa intaasoo la soo xaadirnaa maalin kasta innagoo kitaabkeennu inoogu qoran yahay inay 30-ka jiso Qur-aanka akhrinnay, innagoo ay nagu qaadatay hal daqiiqo ah. Walaalayaal, u sii faa'iiday walaalaha kale insha Allah. Adigana akhri habeen kasta markaad guriga tagtid, saddex jeer akhri. Nebigu waa isku tufi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Inta ayn samayno waa camal aad iyo aad u fudud, waa Qur-aankii oo dhan oo lagugu soo koobay. Saddex jeer ood akhridid qul huwa Allahu axad Allahu samad, suuraddaa ku dheehan tawxiidka, ammaanta, xumaanta Ilaahay ka reebaysa, ayn ka wada faa'iidaysanno insha Allah, saana ugu dhaqangelinno nafteenna iyo carruurteenna iyo ehelkeennaba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.